Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee darajada koowaad ayaa xukumo kala duwan waxa ay ku rideen rag lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen qaraxyadii mataanaha ahaa ee ka dhacay 28-kii February magaalada Baydhabo, dad badanina ay ku hobteen. Aadan Xasan Cusmaan ayaa Baydhabo faahfaahinta warkaasi nooga soo diray.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa xukuno ku kala riday raggii lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen qaraxyadii mataanaha ahaa ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana xukunada ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee darajada koowaad, Korneel Xasan Cali Shuute.
Eedda xukun maxkamadeed. Maanta ay taariikhdu tahay 12-kii bishii saddexaad 2016, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay markii saddexaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysanayaasha kale ah: 1, Xasan Aadan Mursal Xasan Yare, 22 jir ah, ina Cibaado Mursal, ku dhashay Bakool. 2, Cabdilatiif Macalin Aadan Macalin Cabdiraxmaan, 30 jir ah, ina Dowlaay Aadan Yaray, ku dhashay Baydhabo. 3, Siyaad Xasan Faarax, 33 jir ah, ina Mako Haye Shiil, ku dhashay Jubbada Dhexe. 4, Sharmad Aawow Maxamed, 40 jir ah, ina Maano Shariif Abuukar, ku dhashay Baydhabo. 5, Cabdirashiid Ibraahim Xasan, 38 jir ah, ina Aamino Sheekh Cabdi Madoobe oo maqano ah. 6, Cabduqaadir Cali Maxamed, 42 jir ah, ina Xabiibo Xuseen, ku dhashay Baardheere. 7, Cabdiraxmaan Macalin Aadan Macalin Cabdiraxmaan, ina Dowlaay Aadan Yare, ku dhashay Baydhabo. Kuwaas oo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabkiisada ku soo wada eedeeyey in ay galaan dembiyada kale ah: abaabul ismiidaamin, diyaarin qaraxyo, xasuuq dad shacab ah iyo ka mid noqosho urur hubaysan oo ka soo horjeeda qarannimada. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeerdhaalyaha oo ku xusneyd aayadda 178 Suuratulbaqara, aayadaha 33, 45 Suuratulmaa'ida, 221, 222 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad Xeerka Ciqaabta Ciidamada Qalabka Sida. Markay aragtay maxkamadda qiraalka eedaysanayaasha kale ah Cabdilatiif Maxamed Aadan Macalin Cabdiraxmaan iyo Siyaad Xasan Faarax iyo Sharmad Aawow Maxamed oo ay ka hor caddeeyeen garsoorka maxkamadda in ay iyaga gaari hoomey ah oo uu u keenay Cabdirashiid Ibraahim Xasan ay saareen waxyaabaha qarxa oo isugu jira suujino, kushinootooyin, kiyaabayaal, ruulooyin, masaamiir, bateriyaal, jiirigaano sun ka buuxdo oo ay ku xirnaayeen fiilooyin loo diyaariyey qarax iyo birar iskaraab ah, sidaasna loogu adeegsaday qaraxii ka dhacay meeshan. Marka ay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysanayaasha si qoto dheer loo eego eedda mugga weyn oo loo heesto, loona helo caddaymo dheeri ah, isla markaana eedaysanayaasha lixaad iyo toddobaad la sii daayo maadaama aysan ku filnayn caddaynta hadda la hor keenay maxkamadda. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, Xasan Aadan Mursal Xasan Yare, 2, Cabdilatiif Macalin Aadan Macalin Cabdiraxmaan, 3, Siyaad Xasan Faarax, 4, Sharmad Aawow Maxamed, 5, Cabdirashiid Ibraahim Xasan oo maqane ah ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyadii lagu soo wada oogay oo ah in ay abaabuleen fuliyeenna labadii qarax ee ka dhacay meesha goobtan 28-kii bishii labaad 2016, waxayna ku wada xukuntay dil toogasho ah. Cabduqaadir Cali Maxamed waxay ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in xabsiga si deg deg ah looga sii daayo Cabdiraxmaan Macalin Aadan Macalin Cabdiraxmaan, kaas oo lagu waayey ku lug lahaanshaha eedda lagu soo oogay. Wabilaahi towfiiq.
Aadan Xasan Cusmaan Adgesey, Somali Cable TV, Baydhabo.